Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax dad rayid ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen oo ka dhacay qeybo kamid ah Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Qaraxan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay wateen dad rayid ah xilli ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Miir Taqwa ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku dhintay qaraxa laba ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in mootada ay saarnayn dad shacab ah ee ay ku wajahnaayeen degmada Mahadaay kana soo baxeen isla tuulada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee dhibaatadaasi ay qabsatay khasaare dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ah oo ku sugnaa degmada Mahadaay kana ama baxay ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyo halkaas ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Ha yeeshee la sheegay howlgalladaas inaysan kasoo bixin wax natiijo ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka. Ha yeeshee dilalka qorsheysan ee qaraxyada inta badan ka dhaca gobolada Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo ciidamada AMISOM ee markaasi taageerada siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira in howlgallo kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo sheega inay kaga hortagayaan weerar laga filan karo ururka Al-Shabaab.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ka hadleen weerar askar lagu dilay kubana lagu dhaawacay oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay arrintan. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana ku qabsamay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka, iyadoo shirkan ajanduhu ahaa xaaladaha amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulkaas ayaa ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay dhanka ammaanka ee ka dhacday deegaano kamid a Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada waa gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa warbixinta amniga oo la wadaagayay golaha ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay xaaladaha ammaanka ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka. Kulanka wasiirada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Ilyas oo sharaxaya natiijada iyo weliba waxa laga yiri ammaanka.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa wayba ku dahowey dhacdada ero dhacdooyinkan ka dambeeyay isbuucun oo deegaanada Koonfur Galbeed ku dhihi. Runtii inimaylarayusaada xalay oon ka damboyti inta andhaxayta degmada Afgooye iyo degmada Daafeed dhacda maylarayusaada dagaal runtii AD8 nimanka nabadiidka haayay Al-Shabaab haayay iyo maylarayusaada waxaa weerareen ciidanka dowlad goboleedka, ciidanka ero SNA oo ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii iyo oo maylarayusaada ciidanka qaranka Soomaaliya SNA iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku caabin badan iyo suubiyan runtii khasaare amba jab eedeed wiingna kooxda argagixisada ah oo maylarayusaada nolole iyo nabadda indiidan shacabka Soomaaliyeed runtii linkijaysadii, balse maylarayusaada markii dambana maylarayusaada runtii iyo maylarayusaada meelil kusaari. Golaha wasiiradii iyo madaweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku tacsiyeen runtii dhacdadaasi oo maylarayusaada foolxumada hayti oo nimanka maylarayusaada nabadiidka Al-Shabaab iyo wax ka qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii dambena maylarayusaada guulweyn iyo ku deereen ciidamada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse maylarayus khasaare nafeed meelaas ku dhiidi, khasaaraha nafeedkaasi oo meelo ku dhiiyay oo maylarayus golaha wasiirada runtii madaweynigii iyo golaha wasiirada runtii tacsiin ka direen.
Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Dad ka careysan dhagaxaanta dowladdu ay ku jirtay wadada warshadaha ayaa maanta banaanbax cabashaha ka dhigay Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Dad careysan ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen xaafado ku hareeraysan wadada warshadaha ee degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay dad u badan gaadiidley, waxaana ay ka cabanayeen dhagxaanta lagu jaray wadada warshadaha iyo lacago ay sheegeen inay ka qaadaan gaadiidleyda ciidamada dowladda.
Waxayna dalbadeen in wax laga qabto. Mid ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in kasakow dhagaxaanta wadooyinka qaar lagu jaray ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidleyda ku amrayaan inay bixiyaan lacag si ay wadada u maraan. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee kontarool cusub soo dhigteen isgoyska Ex Control Balcad, islamarkaana gaadiidleyda ay ka qaadayaan lacag dhan $2, gaarigii aan bixinna uusan usoo gudbeynin dhinaca kale ee degmooyin gobolka Banaadir.
Meelaan ka shaqeyno ma hayno, wadooyinka ewel naga xirnaayeen. Sidoo waddada xirantaha haddana aad tirbisaarada keen leeyahay waa dhiibeynay. Sida iyadoo taa haddana niman cusub oo magaalada hoose laga keenay, ciidan askar cusuba aa la keenay. Nimankii baabuurkii suuq xalaa u gudbo jiiqudhii maa soo naqadka haddii dadka aa gudbido waa soo naqanaya walba jardiinkaa ku keenay. Jardiinkii haddana ekiski control soo naqadkii $2 haddana dhiibeen bay kala wareegeen leeyihiin. Cabashadaasaa qabnaa waa maya, waa control cusub waay, waa shalay bilaabatay.
Marka waddadaas aad isticmaashaan magaceed?
Waddada isticmaal waa waddada Fagax, suuqa xoolaha Guuleed, Xeelo Baris ilaa suuqa xoolaha ilaa jardiinka. Waa lacag baada, waa hadda sharciga hadda ay nagu weydiinaan ma jiraan. Waa afkara haddii aan afgaranayna kala wareeg waay. Afgarashadeeduna waxay tahay $2 keer kaa qaadi maayo, waa kaa fiirina telefonaa ku tuura lambara lacag loogu tuura lahayaa. Markaa suuqa xoolaha usii socota lacag lagu weydiin maayo, laakiin markii aad soo kala wareegto dadweynaha u shaqeyna annaga horay gadaal u noqonayna soo maa.
Haye.
Soo naqadkii haddana magaalada markaa soo geeda lacag kale lagu leeyahay. Waa kontaroolka Xeelo Bariise. Xaaladda shalay nagu soo kordhay, shalay dhan suuqa xoolaha ma aana tegayn. Waxaan kasoo wareegay Nuurwaa ilan waxa wixii aa keedo haddii soo naqadka laga qaadanayo maxaa tahay?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalin ka hor munaasabad loogu magacdaray furista wadooyinka ka sheegay in wadooyinka dhagaxaanta ku xirnaa ee fureen, ha yeeshee ay soo baxayso cabasho ku aadan in wadooyinkii la furay gaadiidley la weydiinayo lacag inay ku maraan.
Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliyana waxay kala saxiixdeen heshiis sida ay u wada shaqeyn karaan 5ta sano ay soo socota. Nuxurka heshiiskale Raxmaan Maxamed ayaa inoo soo koobaysa.
Wararka idaacadda Risaale ka heleyso magaalada Boocame ee gobolka waa Boorame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaas.
War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaan ayaa lagaga digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Hadalkaas oo uu shalay shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay sameynayaan horumaro dhanka amniga ah, balse halis amni ay Al-Shabaab ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana weli loo baahan yahay taageero caalami ah. Afhayeenka oo u waramay Washington Post waxa uu shaaciyey in halista Al-Shabaab ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad iyo taliyayaasha dhanka amniga ee qaranka Mareykanka waxa ay hadda uu kala tashanayaa sida ay u diyaarin lahaayeen qorshe la xiriira ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya, iyadoo la eegayo waqtiga suuragalka ah. Dowladda Mareykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga 650 ilaa iyo 800 oo askari, kuwaas oo la qiyaaso in badankood ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo howlgallo cir iyo dhul ahba ka fuliya gobollada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Waagaaga wariyana Maxamed Cabdi ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayay warbixinta taliska Africom oo digniin kasoo saartay ciidamada Mareykanka haddiiba Soomaaliya laga saaro waxaa ka dhalan kara, oo warbixintaas oo inoo soo koobaya. Waan idinkaga cudurdaarayaa warbixinta hore meesha Raxmaan ku sheegaysa. Warbixintaas haddii aan nuxurkeeda soo qaadano, Qaramada Midoobey iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis 5 sano ah habkay u wada shaqeyn karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta wada saxiixday heshiis iskaashi oo cusub, kaas oo hagi doona sida dalka Qaramada Midoobey ugu wada shaqeyn doonto 5ta sano ee soo socota, kaas oo sidoo kalena ah mid u gaara nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay labada dhinacba. Xafladan lagu kala saxiixinaya heshiiskan iskaashi ee horumarineed ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka fulinaysa Ayaa waxaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, waxaana dhanka dowladda kaga qayb galay sihayaha xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Dhinaca Qaramada Midoobey waxaa mas-uuliyiinta goobjoogka heshiiska saxiixay kamid ah wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo isku duwaha arrimaha biniaadinimada ee Qaramada Midoobey waa Aadam Abdalla. Sidoo kale waxaa joogay ku-xigeenka wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Heshiiskan ayaa UNICEF ay qeyb ka tahay hay-adda Qaramada Midoobey. Waxaa la sheegay in uu noqon doono mid ay Soomaaliya ka fulin doonto mashruucyo badan oo Soomaaliya lagu kaabi doono. Jabuutin waxay xil sare u magacaawday orodyahanka caanka ee Mo Farax, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Orodyahanka u dhashay dalkaasi Britain balse asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, Mo Farax, ayaa waxaa loo magacaabay safiirka waaxda dekadaha ee dalkaasi Jabuuti, kadib markii Jabuuti dalkeeda ay u magacaawday Mo Farax in xilkan uu qabto. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo daafuray munaasabada dib u habeynta dekada, ayaa sheegay in dekada laga dhigi doono dekadaha ganacsi ee Bariga Africa. Mo Faraxna halkaasi mas-uul xil loogu magacaabay. Ugu dambeyn, Tanzania ayaa diyaaradaheeda u direysa deminta dabka ka kaca buurta ugu dheer ee Afrika, taas oo saddexdii toddobaad ugu dambeysaba dab xoogan uu ka soconaya oo lagu guuldareystay in la damiyo. Tanzania ayaa sheegtay in helikabtaro iyo diyaarado dheereeya ah loo dirayo si ay usoo damiyaan dabka ka kacay buurta Kilimanjaro, dabkaas oo muddo 5 maalin ah ka soconaya buurta ugu dheer Afrika. Dabdamisyaal iyo weliba dad kale mutadawiciina ayaa isku dayay inay damiyaan, hase yeeshee way ku guuldareyseen, sida uu sheegay wasiirka dalxiiska dalkaasi Tanzania, oo ugu dambeyn la sheegay in lagu guuleysto waa in dabka in la damiyo oo maalintii lixaad oo maanta ah ay sii galayso. Dowladda ayaana sheegtay in ay helikabtaro iyo diyaarado loo diri doono, kuwaas oo ka qayb qaadan doona daminta dabka. Dadaalada lagu daminaya dabka ayaa waxaa caqabad ku noqday dabaylo xoogan oo dalkaasi Tanzania ka soconaya, dabeelahaasoo la sheegay inay sii xoojinayaan dabka, taasoo keentay in muddo 5 maalin ah buurta Kilimanjaro ugu dheer ee Afrika dabka uu kasii socdo. Howshan dabdamiska ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan oo kusoo biirayaan diyaarado, sida laga soo xigtay dowladda. In ka badan 500 oo qof oo muwaadiniinta Tanzaniyaanka ah ayaa isku waa muwaadiniin u dhashay wadankaasi ayaa u istaagay daminta dabka, hase yeeshee dhammaantoodba shantii maalin ugu dambeeya ee la sheegay inay ku guuldareysteen, inkastoo aan la ogeyn sida ay u suurtageli karto diyaaraduhu inay ka qayb qaataan daminta dabkaasi.